Dee qiimihii dee kolleyba anagu dee free kuma shuban jirin 12 sitiin, 12-kii sitiin hadduu dib noogu soo celiyey mudane Ciro, wuu ku mahadsan intaas.
Waana ogtihiin xaaladeeda, waad ka warqabtaan. Nin dhalinyara oo joogo halkan wax baranaya 10,000 24 saacadood kama baxayo, really.
Lacalla haddii ay xataa maaragtay mudaharaadkan oo kale uu soo laaban lahaa, boorarqaata dareenkiina ku muujiya, laamiyada si xora u mara.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada dhammaan guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo degmooyinka inay mudaharaadka, maxaan ku dhahdaayey, ay inaga baajiyaan, xukuumaddana runtii aynu wada mahad celino.
Waay, go-aanka madaxweynaha waanu soo dhaweynaa. Madaxweynaha in badan baanu taageersanay inaynu la soo halgamnay, maantana xilkii uu saaran yahay go-aanka marka waan soo dhaweyna. Shirkadana waxaan ugu baaqayaa, maadaama shacabku xilli adag uu soo dhinac istaagayna, iyaguna xilligan oo xaaladdu adag tahay oo waqtigu dee dhaqaala darri iyo wax jiraan, ay iyaguna shacabka u daneeyaan.
Marka madaxweynaha aad baan uga hambalyaynaya, aad buu mahadsan yahay, waajibaadkiisii buu gutay, dadkiisa hoosaan buu eegay, ma garanaysaa?
Horta go'aanka madaxweynuhu kasoo jawaabay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baaqaa bulshada ay soo gaareen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Sidii horena shirkaddu ugu soo noqotay si fiican baana maxaa tolo bogaadinaynaa wax walba. Madaxweynuhu aad baa shacabkii uu dhageystay oo uu si fiican buu ugu soo baaqay baaqii ay shacabku u gudbiyeen, fariintii ciddii dirtay dhammaan guula dafaac iyo dhammaan social media intii ka baaqaa bulshada intii qaadayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro.
Kolley guud ahaan shacabka Somaliland aad bay ugu farxeen madaxweynahooda maaragtay u dhagnuglaaday ee maaragtay baaqoodii sida degdega ah uga soo jawaabay. Sidaan ognahayna wax waliba sidoodii bay ku noqdeen, wax waliba bartoodii bay ku noqdeen. Sida caadigaana mudaharaadada salmiga adduunka way ka dhacaan oo dadku shucuurtooda iyo dareenkooda waa maaragtay bannaankay keenaan oo boorar bay qaataan. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan kula dardaarmi lahaa, lacalla haddii ay xataa maaragtay mudaharaadkan oo kale uu soo laaban lahaa, boorar qaata, dareenkiina ku muujiya, laamiyada si xora u mara. Ma aha hanti qof baan burburinaya jijibinaya, ma aha yacni mudaharaad. Intaasaan kaga baxayaa. Go'aanka madaxweynahana waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa go-aanka madaxweynaha iyo go-aanka xukuumadda. Koley runtii de wuxuu ahaa go-aan khaldan oo intay tashadeen shirkaduhu ay u tashadeen shacabka ayuu ahaa. Koley dee shacabka iyo dhalinyarada wax dan oo ugu jiray ma jirin, waxa uunu ahaa uun inay u tashadeen ee bulshada yacni danyarta ah iyo ardayda ah ee aan awoodeyn inay internetka qaaliga isticmaalaan inuun ay isticmaalaan, maxaan ku dhahday, lacagtooda ay jeebka gashtaan. Sidoo kale wuxuu uun ahaa waxay meesha ka saareen tartankii, oo waxaa laga yaabayaa iminka shirkaduhu hadday qaabka kusii wadaan waxaa meesha ka bixi doonaa tartankii iyo competitionkii iyo inay, maxaan ku dhahday, tayeeyaan adeegyadoodii. Laakiin iminka qaabkan iminka aynu isticmaalne ah in ganacsiga xor tahay wuxuu faa'iido u yahay kow bulshada, oo bulshada waxa laga yaabaa inay wax jaban hesho. Sidoo kale wuxuu faa'iido u yahay shirkadaha qudhooda oo adeegyadii ay bixinayeen ayay tayanayaan. Marka horta waan soo dhaweynayaa xukuumadda go-aanka ay ka gaadhay iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabkaygii oo maadaama dee hadalkiinu meel dheer gaadhay, berri aynu ku ballansanayn inaynu mudaharaadno oo mudaharaad salmi aynu dalka ka qabanno oo aynu isu soo baxno oo aynu sheegno inaan raalli ka ahayn. De haddii baaqeenni xukuumaddu ka jawaabtay, walba wuxuu ahaa ujeeddadu waxay ahayd in baaqeenna xukuumadda uu gaadho kadibna laga jawaabo, laakiin intaan wixiiba gaadhin ayaa wixiina laga jawaabay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada dhammaan guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo degmooyinka inay mudaharaadka, maxaan ku dhahdaayey, ay inaga baajiyaan, xukuumaddana runtii aynu wada mahad celino.
Go-aanka madaxweynaha horta waan arkay oo qoraalkaas si fiican baan u akhriyey. Go-aanka madaxweynena waa soo dhaweynaa in halkaygina loogu celiyo waan codsanaynaa waa. Haddii laakiin halkeedii lagu celin waayo, dhiigmiiratada waxaan leeyahay beris waxanee dhalinyarta intaad khayryada iskeentaan iyo wixii agaarkaa ka dhowa niyahow goobaha ay ku leeyihiin waxa weeyaan Somaliland, weliba caasimadda ka ahaan dhulkaan dhigaynaa niyahow. Shirkadaha waxaan leeyahay waad ogtihiin xaaladaha iyo dhalinyarada waad ka warqabtaan oo waxa weeyaan ma tihiin qariibku, ma tihiin dalka. Waxa weeyaan dalka idinkuu idinku dhisay, idinkuu idinku taagan yahay. Haddii aad dhalinyartiinii iyo dadkii social mediaha, 90% inagu social media aad baan u isticmaalnaa oo waxa weeyaan active waanu nahay dhalinyarka ahaan. Waana ogtihiin xaaladeeda, waad ka warqabtaan. Nin dhalinyara oo joogo halkan wax baranaya 10,000 24 saacadood kama baxayo, really. Shanta 10,000 iyo shanta waxaan ka dhex samaynayna baskaygaan ka dhex samayn jirnay. Xaaladana dee waddanka waad ka warqabtaan. Marka waxaan leeyahay niyahow wanaagu kolley annaga laftarkeyga nooma fiicna buuq iyo problem. Marka waxaan idin leeyahay niyahow dadkiina dib u waaga niyahow oo waxa weeyaan halkeedii noogu soo celiya xikmadaha. Kow baan ka ahay niyahow aniga khaliyaar ahaan, weliba YouTube baan isticmaalaa. Waxaan ka samayn doonaa fuliyo waaliya haddii ay waxa weeyaan barteedii noogu celin weydaan. Really dhiigmiirata inaad noqotaan xaaladaha oo waddankoo adag wax wanaagsan ma ah. Marka aniga dib iskugu noqdaan leh.
Horta go-aankii ya Go-aankii madaxweynaha run ahaantii horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta mar dhallinyaradan gaar ula talinayaa, marna shirkadahan gaar ula talinayaa. Haddaan tan dhallinyarada ku horreeyo, horta dhallinyaroy, waa ta koobaadee maanta waddankeenu wuxuu u baahan yahay wax soo saar buu u baahan yahay. Maanta adigu jaamacad baad dhamaysay, sababtay adigu maanta shirkadda wax la mida u keeni weyday aad maanta iyada marka internetka kaa xidho aad ka daweysa ka daba qaylinaysaa, waa wax laga fiican yahay. Maanta dhallinyarada midaan kula talinaya kusoo gabagabeynaya dhalinyarada tiradooda waxa weeyaan, dhalinyaro maanta innagaa wax soo saar samayn karra, innagaa wax abuuri karra, innagaa maanta tanay maanta inagu sameynto ka dar innagaa beri samayn karra. Waayo waa waxa weeyaan waa wax difference weeyaan oo difference aad u weyn baa inoo dhexeeya. Ta labaad, madaxweynaha runtii madaxweyne horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweyne, waa ta koobaade dadkaaga inaad la dareen noqoto, dhallinyarada weliba hoos loo ego. Dhallinyaradu laba qaybood bay u qaybsantaa sideedaba. Waxa weeyaan waa in aqoon-yahan oo wax dee jaamacadaha ka baxday iyo in aan waxba baran. 100% in dhallinyarada lala tashto oo dhallinyarada lala fadhiisto oo dhallinyarada wax la weydiiyo oo 100% la idhaahdo waxaas waa wax idinkana idin anfacaya, dowladda iyo dadka intaba anfacaya. Marka waxaan kula talinayaa madaxweynahana dhallinyarada dib hoos ha u eego, dhallinyarada ha la hadlo, dhallinyarada ha la tashto.
Wallaahi horta saaxiib go'aan fiican buu soo saaray oo ku raacsanay, ma garanaysaa? Inkastoo markii hore dee aamusnaayo waxba ka hadli lahaa, ma garanaysaa? Laakiin ugu dambeyntii dee waxuu ka hadlo, wuxuu idhahdey niyow dee dhalinyarta hoosa loo eego buu idhahdey. Dee mar haddaan af dhalinyarnimeed ku hadalnana dee way ku saxsanyay niyow. Annagu waxaan leenahay waan ku raacsanay niyow, dee annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada niyow. Niyow waxay dee noqonaysaa niyow inay dee dantooda un ka shaqeeyaan maahe, danta shacabka inayna dee hoos u eegaan ma leenay niyow.
De horta waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan kowdha inuu dee qiimihii dee kolleyba anagu dee free kuma shuban jirin 12 sitiin 12kii sitiin hadduu dib noogu soo celiyey mudane Ciro uu ku mahadsay intaas. Waxaan odhanaynaa intaa maaragtay shirkadahana dantiina eegin, dad hoos noo eega, dee waxaan nahay dadkiiniya. Markaas waxaan leenahay mudanaha aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waayo go-aanka madaxweynaha waanu soo dhaweynaa. Madaxweynaha in badan baanu taageersanay inuu nala soo halgamnay, maantana xilkii uu saaran yahay go-aanka marka waan soo dhaweyna. Shirkadana waxaan ugu baaqayaa maadaama shacabku xilli adag uu soo dhinac istaagayna iyaguna xilligan oo xaaladdu adag tahay oo waqtigu dee dhaqaala darri iyo wax jiraan ay iyaguna shacabka u daneeyaan oo dantooda shacabkana u daneeyaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay shirkadaha u dhib yareeyaan wixii iyagana caqabada ku ah, maadaama iyagaba caqabado fara badan haystaan.
Madaxweynaha wallahi madaxweynaha Ciro aad buu mahadsan yahay. Nin xilli adag baa lagu jiraa, shirkaduna way kiciyeen. Marka madaxweynaha aad baan ugu hambalyaynaya, aad buu mahadsan yahay, waajibaadkiisii buu gutay, dadkiisa hoosaan buu eegay, ma garanaysaa? Shirkadaha waxaan leeyahay nin naga daayay nin sicir bararkan dalka waa dadkii way ka sii yaacayaane. Waxaan odhan lahaa dadka in hoos ahaan loogu dhigo, ma garanaysaa? Intaa uu yimika yaan la dhaafinin.